Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Qodobadan idin haynana waxaa ugu door karoon madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deg deg looga yeeray Villa Soomaaliya, iyo dowladda oo qorsheynaysa xilligan Farmaajo inay ka masaafuriso gudaha magaalada caasimadii Muqdisho, islamarkaana ay ku eedeyso inuu Muqdisho ka bilaabay kicin bulsho. Haddaba maxay tahay qorshaha xilligan dowladda Xasan Sheekh ay damacsan tahay? Muxuuse dahaaran yahay kulanka deg deg ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kale waxaad daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaaday in la qeybsado lacagta e visa Somaliland iyo Puntland, ayuuna haatan arrintaasi kala heshiinayaa, isagoo ka dalbaday in ay suurtagal tahay haddii la isku qabtay arrintaasi in xilligan dowladdu ay diyaar u tahay in dhaqaalaha kasoo xarooda adeega e visa ay wada qeybsadaan. Haddaba maxay tahay xilligan go-aankii Xasan Sheikh uu hore u qaatay xilligan waxa bedelay iyo qorshaha Puntland iyo Somaliland ee kaga aadan soo jeedinta ka timid Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa Saylac iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo xilligan laga dareemayo gudaha magaalada Saylac. Xogahaasi ayaad ku daawan doontaa. Hadday tahay markaagii kugu horeysay oo aada soo booqato Dugaal Media, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad kusoo biirto islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran halkan ee hela. Hadday tahay markaagii kugu horeysood halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad kusoo biirto islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran Dugaal Media si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay si kulul u hadlay, islamarkaana ka warbixiyey xaaladda guud ee xilligan dalka uu ku jiro, islamarkaana caddeeyey in shacabka culeys aada u daran xilligan ay wajahayaan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in saddexda waqti ay helaan shacabka, taasi oo uu sheegay inay u dheer tahay in guryihii ay deganaayeen laga barakiciyey, nidaam aan sharci ahayn loo maray, dib u dejin aan loo sameynin, xilliganna culays aada u xoogan ay ku gedaaman yihiin. Ayaana waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga doonayo in inta ka harsan muddo xileedkeeda qorshe cad ay kala timaado qaladaadka iyo xilligan culeysyada lasoo dul saaray shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu sheegay dib u soo noqoshadiisa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu kulamo gaargaar ah uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo indheergaradka bulshada, islamarkaana ay warbixin ka siiyeen xaaladda guud ee xilligan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in dhibaatooyin aada u weyn xilligan ay tirsanayaan shacabka Muqdisho, islamarkaana la doonayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda xilligan taagan uu wax ka qabto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay xalay in la doonayo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay isbeddel ku sameyso mushaaraadka ay xilligan qaataan ciidanka. Uu sheegay in lacagta ay xilligan qaataan aysan waxba u tarin, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in ay xilligan lacagtaasi anfacdo, islamarkaana qoysaskooda ay ku biilaan. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay muhiim tahay xilligan dib u eegis inay ku sameyso lacagta xilligan askariga Soomaaliya uu qaato, taasi oo uu sheegay in weli aysan isbeddel ku sameynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay in shacabka Soomaaliyeed ee laga barakiciyey guryahooda xilligan ay wajahayaan xaalado aada u daran, islamarkaana qaarkood ay yihiin bannaan joog, islamarkaana aysan haysan wax guriya, taasi oo uu sheegay inay ka dhalan karto xaalad amni daro haddii aysan shacabkaasi u helin si deg deg ah hoy, islamarkaasina taasi ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday hadal uu yidhi wasiirka cadaaladda, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddu, aan lagula xisaabtami karin in shacabka ay siiso waxbarasho, caafimaad, balse adeegyada ay bixiso xukuumaddu ay tahay amni, xilliganna shacabka ay siiyaan amni.
Taasi oo uu Farmaajo sheegay inay tahay tillaabo qaldan, shacabka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin in adeeg dhammaystiran ay ka helaan xukuumadda sida waxbarasho, hooy iyo waxay cunaan, islamarkaana mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay xukuumadda shacabka Soomaaliyeed. Hadalkii kasoo yeeray Farmaajo ayaana waxaa si weyn uga falceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu saxan yahay, islamarkaana xilligan duruufo aada u xoogan ay ka jiraan magaalada caasimadii Muqdisho. Isku soo wada duuba, Farmaajo haatan ku sugan magaalada caasimadii Muqdisho ayaa hadalkaasi markii uu si cad u sheegay waxaa looga yeeray Villa Soomaaliya, iyadoo lagu wado inuu tago Villa Soomaaliya islamarkaana kulan gaar ah uu la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aalo ka weydiinaya xaaladda xilligan dalka uu marayo, isagoo la sheegay in kulankaasi looga hadli doono waxyaabihii uu ka damacsanaa Farmaajo hadaladii uu yidhi. Dhanka kale haddaynu eegnana, Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa xilligan waxay ku daabulaysaa gudaha magaalada Saylac, iyadoo la sheegay in ciidamadan Somaliland ay kaga gol leedahay sidii loo baajin lahaa bandhiga buugga Xeer Ciise ee lagu wado horaanta bishan in lagu qabto gudaha magaalada Saylac, islamarkaana ay qabsanayso beesha Ciise. Somaliland oo kol hore diiday bandhiga buuggaasi ayaana weli waxay ku adkeysanaysaa inaysan suurtagal ahayn in bandhiga buuggaasi lagu qabto gudaha magaalada Saylac, ayna mowqifkeedu cad yahay, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in xilligan lagu qabto bandhig buug gudaha magaalada Saylac. Balse taa beddelkeeda beesha Ciise ayaa ku adkeysanayso in bandhiga buugga ay qabsanayso, islamarkaana aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad xilligan ka daawanayseen Dugaal Media waanaga intaa. Hadday tahay markaagii kugu horeysood halkan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya in janalkan aad kusoo biirto, sabskraibna aad dhahdo si aad u hesho wararka deg deg ah aynu halkan soo gelino. Mahadsanid.